Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasi aanu kaga hadli doono isku aadkii koobkii UEFA Champions League wareegga 16-ka uu la sameeyey, kaasoo unbelievable ah, runtii cajiiba. Messi, Ronaldo ka waran, Atletico, Bayern Munich, waxyaabo badan oo mucjisa ayaa laga sameeyey, runtii cajiiba. Kulankaasina kulan ka duwanaan doono, wax badan baan ka hadli doona. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan isku aadka koobka UEFA Champions League waa la sameeyey, sida kelmadu macna u leedahay, si rasmi ayana loo go'aamiyey, iyadoona sidoo kale uu raaci doono koobka Europa League oo gadaal aad ka daawan doontaan. Ambasadorka sanadkan waxa uu isagu noqday Andrei Arshavin, kaasoo isagu usoo ciyaaray Barcelona, nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba xitaa marka laego naadiye kale. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa garoonka Krestovsky, kaasoo ku yaala magaalada St Petersburg ee markaasi wadankaasi Ruushka ayaa lagu qaban doonaa. Dabcan St Petersburg ma sahlana, magaaladaas waa magaalo caan oo wadanka Ruushka ku taala. Haddaba sanadkan wuxuu noqon doonaa mid ka duwanaan doono, dhadhan gaarana lahaan doono. Waad ogeeday markaasi Ajax, Bayern Munich, Juventus, Inter Milano, naadiga marka Liverpool, Lille iyo weliba Man City, Manchester United iyo Paris Saint Germain ayay noqdeen naadiyadii kusoo baxay kaalinta koowaad. Ima kaalinta labaad waxaa kusoo baxay Atletico, Benfica, Chelsea, weliba Inter Milano iyo weliba naadiga kale ee Paris Saint Germain, Salzburg iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Sporting Lisbon iyo Villarreal. Marka la eego isku aadka wuxuu ahaa mid cajiiba. Marka la eego kooxo badan baa ku faa'iiday, sida kelmadda macna u leedahay. Dabcan kulanka PSG waan u iman doona, wax badan baan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo Benfica kulankeedu waa uu sahlan yahay, mana sahlana marka la eego. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kaga soo adkaatay saddex gool, kooxdii markaasi Bayer waad ogeedeen hore ula dagaalantay. Kooxaan sahlanayn Benfica marka la eego, koox sahlan maaha. Xilliyeedkan Bayer waad aragtay si ay markaasi ula halgameen Bayer oo aada ogtay Barcelona 3-3 kaga adkaanaysay ayaa marna mar laba iyo waxbaa saasay ahayd markaasi. Waa weliba xitaa way la ciyaarayeen kooxaan baqayna, weliba xitaa afkaarteedu cajiib ay tahay, ku cadaadinaysa. Real Madrid shaqaba u taalla. Dadka qaar waraq ahaan way fududahay marka lagu leeyahay aad aragtay liiskan Real Madrid iyo Benfica waa fududahay baa leedahay, laakiin haddana garoonka gudihiisu wax fudud maaha. Kulankaasi waa kulan aan sahlanayn. Marka la eego naadiga kubadda cagta Man City iyo Villarrealna, kulankoodu wuxuu noqon doonaa kulan dhadhankiisa gaar ahaan doona. Unai Emery imtixaan kale baa u yaala, Ingiriiska buu isagu tegi doonaa. Mar kale waxaan arki doonaa tijaabo culus oo markaas kubadda cagta ku saabsan, isla markaa Unai Emery wuxuu doonayaa meel dheer isagu inuu gaaro. Pep Guardiola macnaha Man City ma garan karaya sanad kasta waxa wax fudud loo siiyo. Macnaha sanad ilaa iyo waxaa laga yaabaa semifinalka inay ku aadayaan koox iska yar markaas ama macquula. Marka wax walbaa dhici karaya. Villarreal waa koox markaasi cajiiba. Waxa laga hadlayana wax sahlan maaha oo waxaa lagu leeyahay February ay ciyaarahaasi dhici doonaan. Marka nadiga kubadda cagta Man City dhinaca iyada xoogan, wax walbana waxay leeyihin mandiqiga City baa soo baxaysa, laakiin kubadda cagtu wax waxyaabo badan oo lama filaan baa ka dhacaya. Ima naadiga manxuuska, nasiibka daran, naadiga murugada haysata, naadiga dhibaataysan waa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Dabcan dadka intooda badan markaas iyagu aad bay ugu looleeyahan Atletico Madrid, sababtoo waxay noqotay mid galbatay oo kale, sida kelmadu macno u leedahay. Macnaha Bavaria baa laga hadlaya, naadiga hadda markaas aad arkay 28 kulan in iyagu unbeaten ay yihiin oo koobka UEFA Champions League. Naadigan aan garanayna markaas ilaa inay guuleystaan mooyaane koobkan in iyagu ay ku cadaadiyaan, ay gool inta ugu badan ka dhaliyaan naadi aan markaas iyagu oon ka ongo marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed Bayern Munich waxay u banaan doontaa ama ay tahayba inay soo bixi doonto, isla markaana dabcan kulankan dad badan kama shakin doona malaha, waa kulanka labaad, laakiin Atletico malaha awood ay ku wajahdo marka la eego. Kooxaan kale way iska dhici leeyihin, ma Bayern bay ku aadaan? Marka Bayern oo hadda musharaxa ugu fiican hadda waqtiga marka laga hadlayo. Nadiga Salzburg iyo Liverpool, ani marka reer Liverpool waxay noqdeen dad aad u nasiib badanoo isla markaana kulankan haddii aad ka hesheen iqarso waa jadwalkan iqarso haddaad maqli jirtay, waa sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Salzburg iyo Liverpool dee lama filaan kastoo dhaca waa soo baxaysaa, sida kelmadu macno u leedahay, laakiin kubadda cagtu ma garan karti wax kaa qabsan karaya, inkastoo mandiqiga ay sheegayaan naadiga kubadda cagta Liverpool si rasmiya bay u gaaraysaa wareegga sideeda. Waxaa markaasi iyadu macquulka kulankan marka la eego Liverpool imkaaniyaadka xitaa keedka hadday ku dhasho waa suuragal markaasi inay garaacaan Salzburg. Imaa kulanka kale cajiibka, dadka kale waxay ka hadlayaan PSG iyo weliba Man United, Bayern iyo Atletico, laakiin aniga kulanka cajiibka ninka Simeone la yidhaahdo, Simone Inzaghi iyo weliba ninka kale markaasi aad taqaanaan Erik ten Hag, yani Inter Milan iyo Ajax. Dabcan ciyaar ciyaar dhafta bay noqon doontaa, ciyaar miinaysan. Ajax masalana Inter Milan waxay soo bandhigaysaan waa cajiib, weliba xitaa unbelievable baan dhigi karina. Nadiga kubadda cagta Inter Milan mashruuceeda hadda waxa uu shaqeynaya si wanaagsan, kooxihii way kufayaan, iyaguna waxaad moodaa markaas halka ugu sarreysa in iyagu ay tagayaan. Marka la eego tani waxayna siinaysaa marka in naadiga kubadda cagta ee marka Ajax iyadu ay gudbi karayso, Inter Milanna ay hari karayso. Inter ma sahlana, waa cajiib marka la eego, laakiin Ajax hadda waxaan dhihi karaynaa koox ka dhammaystiran oo heerarkooda ah Ima muuqanayso marka lago. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG waa suuragal sheekadeedu intaa ma gaarino. Nadiga kubadda cagta Ajax marka way gudbi doontaa ima Sporting Lisbon iyo Juventus. Macnaha wax walba ka filo kulankaasi. Kuma dhaha Juventus baa gudbaysa, sababtoo Juventus Lille bay ku hartay sanadkii ka horreeyay, Porto baa markaasi kasii reebtay. Sporting xidiga macquul, imkaaniyaad fiican haysta ayay markaas igu haystaan marka laego. Marka maxaa diidaya inay Juventus iyagu reebaan Sporting? Anigu waxaan dhihi karayaa Sporting baa soo baxaysa, isla markaana Juventus waa la reebaya wadcigan hadday ku jirto. Taas saas baan ka hadlayaa, waa wax dhici karaya Juventus inay soo baxda, laakiin fikirkayga nadiga kubadda cagta Sporting ayaa soo bixi karaysa marka la eego. Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea, ma jirto sabab keenaysa nadiga Chelsea in la reebo. Ha, ma jirto sabab markaas hadda muuqanaysa waan ku dhihi karayo Chelsea iyagu waxay noqonayaan kuwa markaas la rabo. Lille waa macquul xidiga cajiib ay haystaan, laakiin haddana ma kuma jiraan jawigii xilciyaareedkii hore iyagu ay ku jireen horyaalkii ugu guuleysanaya. Sidaas daraaddeed Chelsea mustawiheeda xilciyaareedyadii ugu dambeeyey aad bay u fiican yahay, marka gaar ahaan xilciyaareedka marka la eego, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ciyaartay, dee gool dhalinta marka la eego, laakiin difaaciyan aad bay u liidataa waan garanayaa, oo kulamadii ugu dambeeyey ma wanaagsaneen. Saddex kulan tirada laga dhaliyo waad garan karaysaa. Laakiin si kasta haataba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea, Lille, Chelsea baa soo baxaysa isla markaana 18-ka. Macnaha jadwalkan la sameeyey wuxuuna siinayaa kulamada ugu adag inaan ka helno koobka UEFA Champions League wareegga sideeda. Macnaha kulamadan kuu sheegay hadday soo baxaan min markaasi Man City hadday soo baxdo, Real Madrid ay soo baxdo, Bavaria ay soo baxdo, Liverpool ay soo baxdo, Ajax ay soo baxdo, Juventus ay soo baxdo, macnaha Chelsea ay soo baxdo, waxaad ka helaysaa markaasi kulamo wada adag. Macnaha ma jiro kulan kulan ba ka liito, macnaha kulan kastaba waa fid markaasi cajiibo la wada daawanayo, loo wada fadhiisanayo. Marka Chelsea way soo baxaysaa baan idhi. Kulanka lagu markaasi daawashada badnaan doono, kulanka cajiibka, kulanka la wada sugayo, Lionel Messi vs Ronaldo. Imisaa noogu dambeysay wareega bugbaxda inaan ku aragno? Imisaa noogu dambeysay inaanu aragno Messi iyo Ronaldo oo dagaalamaya? Man United ayuu odagii ku laabtay, ninkana shaar cusub buu isagu xirto Paris Saint Germain. Dhadhan gaara bay noqon doontaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid dhadhan gaara lahaan doona. Marka la eego waxaad dhihi karaysaa PSG dabcan waa soo baxaysaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta United waa soo baxaa dhihi karaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa PSG kuma jirto wadcigeedii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Unitedna maaha United ee aad taqaaneen, oo United iska galabgalwa hadda isbedel markaa ku jirta, laakiin maxaa bedeli karaya kooxda? Sidee bay noqon doontaa? Fiiri nadiga kubadda cagta United iyadoo sidaas waxaa suuragala inay reebto kooxda kubadda cagta ee markaas PSG. Fiiri nadiga kubadda cagta PSG iyadoo xaalkan ka fiican waqtigii Tuchel isagu joogay ayay United laba jeer ka adkaatay. Fiiri nadiga kubadda cagta United iyadoo gurigeeda inta loogu yimid laba gool looga adkaaday la aaday garoonka Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes. Dadkoo dhan waxay saadaalinayeen kooxda kubadda cagta PSG in iyadu markaa ay soo baxayso, laakiin 3 gool iyo gool ayaan filayaaba inay ku dhamaatay ciyaartaasi, oo natiijadii labadii waxba aan waxba laga soo qaadin. Taa ay keentay markaas tareenkooda inay jartaan wareegga 16-ka aadaan, waana bilowgii Solskjaer. Mar kale waxaad aragteen Tuchel inta markaa loo tegay garoonkiisa Xadiiqatul Umara loogu tegay, dheg waa lasoo garaacay, dhegtana lagu dhuftay. Taa waxay siisay markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa PSG in la garaaci karayo. Hadda Messi baa jooga, Neymar baa jooga, dabcan dhaawac waa soo noqonaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay naadiga kubadda cagta in ay dhibaatoonayso sida kelmaddu macno u leedahay marka la eego PSG, sababtoo afkaarta macalinkan. PSG hadday soo baxayso hal mid bay kusoo bixi karaysaa. PSG waxay kusoo bixi karaysaa iyada oo ka adkaata marka la eego fekerka ninka Pochettino. Ilaa hadda ma yaqaano shax uu markaas isagu ku ciyaaro, ma haysto go-aan cad oo ku aadano ninka isagu xidiga fariis xidiga marka ciyaarsiiye. Ama United marka ay ka hortagaan United, Neymar kaydka geli. United waxay ku qurux badan tahay nadiga kubadda cagta markaas iyadu PSG in ay labada xidig ee Neymar ama xitaa markaasi Messi mid un keedka la dhigo, waayo sidaad arkaysa quruxda kooxda kubadda cagta PSG kulamadii uu maqnaa Messi ama xitaa uu maqnaa ninkii Neymar ahaa, sidaas bay ku qurux badnayd. Laakiin saddexdooda isla ciyaarsiinaya, saddexdoodu baad aragteenoo mashaakilo biljumla ayay markaasi kooxda ku hayaan, aad bayna u dhibaatoonaya marka la eego. Weliba xitaa waxaad aragteen xaalad adag iyadu inay ku jiraan. Marka reer PSG baan ka hadlaya. Haddaba PSG Ma United markaan nimaano, United hadda marka la eego waxaa ka dhiman kulamo dhaamo markaasi horyaalka ciyaari doonta iyo kale, macnaha bil iyo bar baa ka harsan. Bisha iyo barkaasi wax walba kubadda cagta ka filo, macnaha ma garan karaysid waxa dhici doona. Kubadda cagtu waa mustaxiil maaha, wax mustaxiilkaa ma jiraan. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu wax walba ayaa suuragala, oo marka aan dhihi karaynaa safkooda ayay markaasi keensan karaan. January baa la aadaya, suuqu markaas way u furan yahay, wax walba baa dhici karaya. PSG lama badinaya xidigo kale inay yimaadaan.
Laakiin United oo kale hadda xidiga baa loo saadaalinaya, Amado Haidar iyo weliba kuwa kale. Macnaha wax badan baa isbedelaya. Kuma dhigi kara United marka waa laga adkaanaya. United maalin cusub ay keensatay, macalinkaas sidee u fahmi doona waxay ku xirnaan doontaa 2 bil ama bil iyo bar kadib marka la gaaro February bilowgeeda. Markaas baan arki doonaa sida markaas United isu bedesho. Laakiin waxaan ku dhihi karayaa muwaajaho isku mida, isku awooda waqtigan, laakiin dee 2 bil kadib waxay noqon doontaa Allah baa garanaya. Waa suuragal markaas in markaas ay isfahmaan PSG, waa suuragal United wax kale inay noqoto, waxaasoo dhan way dhici karayaan. United sidoo kale in kulamada u dhiman ay adkaato ilaa iyo markaas February door weyn ay ka qaadan doontaa, nafsiyan ayay dhisi doontaa. Marka la eego kulankan, waxaa suuragala ama isku aadkan la siiyey in xaafis ama dhiirigelin dheeraada ay ka helaan, isla markaana ay u noqoto waddo saxa oo mar kale tii wadadeedu kusoo celin lahayd. Sidaas daraaddeed Ronaldo vs Messi ayaan daawanaynaa. Waxaan daawanaynaa kulan adag oo cajiiba. Messi iyo Ronaldo wax sahlan maaha. Kulan muddo noogu dambeysay La Liga toddobaad kasta waan ku daawan jirnay, laakiin markan Messi vs Ronaldo kulan dhadhankiisa markaas u gaar ahaan doono. Haddaba imisaa la ciyaari doonaa? Dabcan 16-ka waa la xaqiijiyey. Waxaa la ciyaari doonaa markaasi iyadu bisha February 15-keeda ilaa iyo 16-keeda. Ma sahlno, waayo jadwalka markaasi 16-ka ilaa 15-ka bisha 2020 23-ka la ciyaari doona February. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 8 ilaa 9-ka, iyadoo sidoo kale la ogyahay markaasi in la ciyaari doono bisha 15-ka ilaa 16-ka ayayna noqon doonaan marka laga hadlayo wareegga xiga. Marka saas baa la tilmaamaya, iyadoo sidoo kale jadwalka la jadwadeynayo semifinalka iyo quarter finalka maalinta Jimcaha 18-ka bisha March ayay noqon doontaa. Markaasi aad waa sadii sii share gareeya, saxibadin la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirigeliya asxaab badan oo markaasi iyadu daawatana subscribe uma aha. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadin la wadaaga. Salaam.